Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Aniga magacayga waad garanaysaa tolkayo, Xasan Cabdi Amare, King of Girls baa la idhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa meeshaasi beeshii Isaaq, halkaa ay xasuuqda Geerisa ee xasuuqa ka geysteen, ee dadkeennii iyo carruurteennii iyo dumarkeenniiba ku laayeen, ee ragga guryaha ku jira artilleriga ku garaaceen ay ku dumiyeen ayaan ka soo jeedaa ee la xasuuqay. Xasuuqaana uu Isaaq geystay, Habar Awal geysatay, Jibriil Abokor geysteen, oo xidiga u soo xidheen inay dadkeenna shicibkii halkaa deganaa ay xasuuqaan ee ahaa sacaboolida, dadkii ay halkaa ku xasuuqeen. Halkaasaan ka soo jeeda aad iyo aad. Oday Ciise baan ahay. Tii Cundufo iyo Cadeyte ka dhacday waan daawanayna, Ciise waad joogteen. Maantana Geerisa ayay ka socotaa oo Isaaq baa inagu soo duulay. Markiina Cafarta Etoobiya ahayd, maa Cafarta Jabuuti, Cafarta Etoobiya ahayd wixii inagu soo duushay ee dhulkeennii dadkeennii ku xasuuqtay. Maantana waa Geerisa waxa dadkeennii lagu xasuuqaya. Waxaana xasuuqaya Isaaq baa xasuuqaya. Waxaa xasuuqaya maamulka murtadka ee Hargeysa ka jira ayaa dad guryahoodii hurdo ku gubay oo rasaas waaweyn la dhacay oo ku dilay, oo dumarkii uurka lahaa caloosha ka dilaaciyey oo ilmihii ka soo riday oy qaarna u xidhan yihiin. Maantana Geerisa isku wadayeen adeegoo xabada soo wada xidhay, xidigo iyagoo soo xidhay oo wax alla wixii xidig dunida jirta xidhan. Waxaan weydiinayaa tolkay Ciise Weyne, Great Nation, anigu ka warrama haddaan maalin walba darajo soo xidho, idintooda iyo tayada isku mid bay noqonayaan. Jananka booliiska iyo jananka ciidanka badda iyo ka diyaaradaha ayaan maalin walba jaranaar baan soo xidhanaya. Haddaad igu raacdaan waan soo iibsanaya maanta laga bilaabo, waayo tay xidhan yihiin iyo tayada waa iskuba. Tooda cidima aqoonsana, waa iyaga. Beel Isaaq la idhaha baa iska leh xidigahan, iyagaa xidha. Toodaasoo kalean xidhanaya, waayo waa invalid, maaha wax la aqoonsanya. Laakiin toodii dadkeennii bay ku xasuuqayaan oo dhibaataynayaan. Marka waxaan rabaa, ujeeddadan u soo galay, waxaan rabaa odayaal Isaaqa inaan la hadlo halkan ka hadlay xalay oo la ii soo diray. Annagu gacal baa nahay ragga Isaaqa ah, af xun odhan maayo. Meesha aad ka soo jeedo iyo halkaad ku sii jeedo midna lama aflagaadeeyo. Aniga hooyaday waa Samaroon, weligay Samaroon halkan kamaan caay, inkastoo idhahdaan waad caydaa. Samaroon waxaan idhaahdaa dhulkayg baad ku soo duusheen, invaders baad tihiin, degaan naguma lihidina, dhulkani waxaad ku timaadeen waa gardarro, naga taga, ka baxa dhulkayaga. Intaasaan idhahdaa Gadabursi. Kelmad kale haddii laysoo helo waa dembi anigoo caaya Gadabursi, laakiin waxaan u sheegaa runta. Runtay cay u haystaan inay nagu soo duuleen oy qoryo soo qaateen oo dhulkaygii soo degeen oy makhaayada ka furteen oy hudheello ka furteen oy degaameeyeen oonaan ogolayn haddeed oon rabno inay naga tagaan. Gadabursi inuu ka tago degaankayaga ayaan anigu had iyo jeer ka hadla, welina waan taaganahay. Weliba afxumay intaa noo dheero way nacaayeen Gadabursi, laakiin anigu dhici mayso inaan hooyaday iyo reerkeeda caayo, reerkaan gacalka lahaa inaan aflagaaday. Isaaqow, ma iminkaad dalateen odayaashiinnu? Ma maantaad dalateen? 34 sannadood buu Isaaq nagu hayay gardarro iyo baadil, annaguna aan caanaha afka ugu shubayne oo ice creamka siinayne oon dhaqaalaha siinayne oon wax walba la siiyaa. Isaaq safka hore, ninka Ciise markuu waxaysto, ninka koowaad Isaaq buu ka dhigayaa, ninka Ciise ninka labaad ama ka saddexaad buu noqonayaa. Waad ogtihiin. Idinkuna dagaal baad nagu hayseen. Raggii idinla dagaal galay baan ahay, idin garab joogsaday maalintaad baahnaydeen, idin garab joogsaday. Gadabursi waxaan ku collona waa idinka. Dowladdii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya ka horrama, idinka darteed garab joogno. 34 sannadood buu Isaaqna aflagaadaynayay. Maamulka aad maamulkiina kuma jirno annagu, qayb kama nihin. Annagana meel walba waa fadhidaan, 70 baa fadhiya directors uuna iska dhaaf, wasiirada iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo korneylada iyo madaxda ciidamada marka la iska dhaafo, 70 general director baad ku leedahay Jabuuti. Degaanna kuma lehid, kilomitir kama degtaan. Annagana waad ogtihiin, Geerisa meesha la yidhaahdo Cali Xaydh baan degannahay oo duleedka Hargeysa. Wax alla waxaan ku haynaa ma jirto cay iyo aflagaado iyo gardarro ahayn iyo baadil joogta ood xabado usoo xidhataan inaad dadkeega xasuuqdaan.
Xeerka iyagii United Nationku aqoonsaday ee Saylac lagu dhigi lahaa idinkaa diiday. Gadabuursi ma diidi karo. Muxuu diidi Gadabuursi? Idinka ahayd wixii diiday xeerka iyagii ee dunidoo dhan ay aqoonsatay. Ma iminkaa soo toosteen? Ma iminkaa soo toosteen, Isaaqo? Maxaanu idinka aqbalaa? Waad jirteen de markaaba, 34-kaa sanaba waad jirteen, waad u dhan tihiin. Isaaqoo dhan baa u dhan, kuwii dagaalka nala galay baa u dhan, marka laga reebo ninka la odhan jiray Qaasim gabaygiisii. Dhammaantiin waad u dhan tihiin. Xumaanta iyo cuqdada iyo caabuqaad Ciise u qabtaan, Isaaqow, waa waxaad u dhan tihiin. Caabuqaana idinkaa isku qabada, annagaa noguma qabtaan. Waayo Jabuuti idinkaa wax ku qaba, annaga waxba kuwa qabno. Magac mooyaane Ciise muxuu ku qabaa? Idinkaa hadda Jabuuti wax ku qaba. Caabuq iyo cuqdad iyo calool xumo ayaad noo qabtaan oo dadkayga ku dhibaataysaan. Hal kursi kuma nihin baarlamaanka Soomaaliya, Somaliland meel director kama nihin. Xataa haddaan noqon lahayn, Gadabursi baa xanaaqaya. Labadii reer aan la jaarka la ahaynba waa kaas. Ilaahay labadaasu ka dhigay. Mid haddaan qada hello uu xanaaqayaa, Somaliland ka hello Gadabursi way xanaaqa, waa mudaharaadayaan, dadkoodii ku leynayaan Boorama. 200 oo qof baa ku dhaawaca Boorama, 30-na way ku dhimantay. Maxay u dhinteen? Ciisaa farxayay u dhinteen, wax kalema dhiman. Saylac bay yimaadeen, dhiigga Ciise waa xalaal bay yidhaahdeen. Ninkii dilaana uu ku janno tagayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Toddobaadkan dumar Gargaara ka hadlaya, Gargaara waxay leeyihiin dhiigga Ciise waa xalaal, dumarka Ciisaha waan cunaynaa, hilibkoodaan cunaynaa bay idhahdeen. Aniga maaha, iyagaa yidhi sidaas. Hilibkooga inaan cunaan doonayna yidhahda gabadha halka ee way naga baxsatay. Waa hilibkayaga, waa dumar Gadabuursiya, waa kuwiina dhalay. Waxaa hilibkood bahalkii maxaa vampires bay noqdeen. Ole hilibku waa macaan Ciiso. Labadii naasa annaga jaarna la ah oo meesha noo jooga. Tolkay Ciisow, waad aragtaan qadiyadda, yani halkan meesha ay naga marayaan labada reerba waad aragtaan. Gacanteenna yayna Geerisa ka bixin, gacanteenna Geerisa yayna ka bixin, yayna uga bixin sidii Cudufa iyo Cadeyta gacanteenna uga baxday innagoo taagan oo saa u soo taagan, yayna ka bixin gacanteenna. Inantii dagaalamaysa ee qoriga sidatay nafteeda waxay u halligaysaa waa innaga darteed bay u halligaysa. Qorigii bay gacanta qabsatay oo dhagax bay qabsatay oo waad arkayseen gabadhaas waxay geysatay. Waxaa la ii sheegay ninkeedu inuu ku xidhan yahay Laascaano. Waan tegay anu, raggaan u tegay weeyaan. Madaxweyne Fardhiye halkaasaan ugu tegay. Waxaan ka codsanaya, iminkana waan tagi, waxaan ka codsanaya madaxweyne Fardhiye 60 nina halkaa ku hadhay ee Laascaanood ku xidhan inaad noo soo dayso, gabadhaa ninkeeda inaad u soo dayso. Waana kuu iman baarlamanka Khaatumo, baarlamanka Waqooyi Bari. Waxaan ka codsanayaa 60 inay noo soo daayaan gabadhaa ninkeedii iyo kuwii kaleba annagoo wadna inaan u geyno. Intaa inaad nagu garab gashaan baan doonaya, idinka codsanaya idinka. Ciiso, waxaan leeyahay waddadan la marayo waa idinka. 1 kilomitir kama degana Isaaq iyo Gadabuursi, midna kama degana. Sidee bay idiin dhex mari karayaan marka? War qayb baad leedihiin dadka degaanka halkan degan, qayb baad leedihiin Saylac degan, Gaarisa degan, Ceelgaal degan, Banka Gariyaa degan, qayb baad ka tihiin dhibaatada ay nagu hayaan Isaaq iyo Gadabuursi. Idinka idin dhex maraan. Miyaad u malayn lahay kilomitir Isaaq iyo Gadabuursi leeyahay inaan dhex mari lahayn? Idinkaa qayb ka ah. Waxaa la idinka doo dhalinyarada inaad isku tagtaan ood samaysaan ciidan xooga oo wax ka qabta dadkan dariiqa maraya. Halkan yaa la mari, ka mamnuuca Isaaq iyo Gadabuursiba inay waddada maraan. Taasaa laydinka rabaa. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad wax ka qabataan meeshan dhibaataa taalla. Isaaq waa inoo soo wuu iscadeeyey for long time, ula boocay noogu tukabayeen. Maanta se dagaal bay nagu hayaan. Kuwii nala joogay weeye, kuwan dhulkeenna xakumo weeye, madaxda kuwan dhibaatada ku haya. Ninkan dadka aqalka ku duminayay Gaarisa waa Jibriil Abokor. Xafiis walba wuu joogaa, aqal walba jaar bay kula yihiin. Odagan Ciro qof maa, waa meyd, waa waxaan meydka meesha fadhiya, maaha qof caadiya maaha. Dadkana waa dad xanuunsanaya, waa mental disorder weeyaan. Isagu waa autism baa u dheer, doqoniimaa u dheer isaga. Waxaan dad lala noolaan kara ma. Ilaahay kuwaxaanuu ka dhigay jaarkeenni. Reerkan Cafarta Jabuuti inala leh ee inala degan, Cafartan aan dalka wada leenahay, haddii Isaaq amba Gadabursi ahaan lahayd maalin qura ma wada joogneen. Waa dad fiican. Kuwaasaan doonayna Ilaahay inuu nooga dhigo kuwaasoo kale. Cafar Dad wanaagsan weeye. Jabuuti baa wada leenahay, dhibaato ma leh, buuq ma leh, rabash ma leh, qarannimada iyo dowladnimada nala xajinayaan. Bal kana waxba nala lahayn ka warrama. Halkana xuduudda inoo joog ee Soomaaliyeed ee Gadabursi iyo Isaaq waxay nagu hayaan dhibaato. Gadabursi wuxuu ka xumaanayaa Ciisa farxaya. 30 wiil baa kaga dhintay Boorama, waa farxad Ciise waxay u dhinteen. 200 way dhaawacmeen. Yacni xumaanta ay kuu qabaan halka ay joogto eeg. Ninkiina wuxuu leeyahay dhiigga Ciise waa xalaal, islaantiina waxay leedahay hilibkiisa xalaala. Dadka halka aan ka joog ay naga joogaan inaan ka joogsano wey. Tolkayow, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinna xoog waa inaad ku ilaalisaan. Haddeer yayna kuu geerisaanka arkaya sawirro layga soo diray, gabadh baa soo duubtay. Mulki baa la yidhaha, Mulki waa Ciise gabadhaas saan rumaysanahay. Gabadhii wax dilaysay qoriga haysatay ma soo duubin, waxay soo duubtay gacan ku dhiiglayaashii Isaaq iyo horgalayaashii Ciise ee la socday bay soo duubtay. What's wrong? Maxaa qaldan markaa? Gabadhii maad soo duubtay taariikhda gashay? Sideed horgalayaashii, gacan ku dhiiglayaashii Isaaq ee xidigaha badan xidhnaa, xidiguhuma qof bay noqdaan? Anigaa soo xidhanaya next day halka markaan soo fadhiisto, jaranaar baan soo xidhanaya. Isku mid weeye xidigahaygiiyo kuwogu. Kuwii bay isku soo sawirtay, Isaaq bay isku soo sawirtay. Waa meelka dhac, waan ka xumahay. Wejigayaga waad ka libidhay Mulkii, wax kaloo kuma odhan karaayo, adeer baan ku ahay, laakiin waad ka libidhay. Waay baad usoo sawiri weyday? Caaqilkii koofiyadiisa tuuray maxay usoo sawiri weyday ee Garisa jooga ee yidhi caaqil dambe ahaan maayo? War dadka taariikhda gala ayaa la sawiraa oo lagu faanaa oo la garab joogsadaa. Gabadhii qoriga qaadatay maxay usoo sawiri weyday? Waay baad Isaaq noogu soo sawiri? Ma Isaaq iyo horgalaan kaaga baahana inaad noo soo sawirto annaga odiidha u bixiso? Apology bixi intaad soo joogsato maanta halkaa, apology ka bixi wixii aad samaysay inay qalad ahaayeen. Ku noqo Geerisa, gabadhii soo warayso xabadda ka biqi weyday ee laabta uu kaga hayay ninka Isaaq. Ninka iyada qabaaye Isaaq buu u dagaalamayay, wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood oon ugu tegay anigu iyada ninkeedu. Askartiina waa adiga arkaya, xabad bay ku hayeen iyadii gurigeedi intay ugu tegeen ee rasaas la dhaceen bay iyadina xabad ku hayeen. Dadkana abaal male, Isaaq abaal male. Ma Isaaq baad abaal ka sugaysaa? Hadday ku dhaleen abaal bay leeyihin. Aniga gacal baan lahay Isaaq, ciyaalkayga dhaleen abaal miyay leeyihiin? Abaal male. Waa kuwa aad arkayso, waa kuwa magaaladaadii u soo diray ciidanka ee ku dagaalamaya ee dadkii guryaha ku gubaya, waa Isaaq. Kuwii guryaha gubaya Gadabuurso isku sawiraya guryaha dadka ka dambeeya waa Isaaq. Isaaq baa ka dambeeya. Maayiradii biyaasiinka sitee guryaheenna gubayay ee Lughaya iyo Calixaydh iyagaa ka dambeeya, Isaaq baa ka dambeeya oo usoo dhiibaya, iyagaa inagu garaacaya Gadabuursiga. Gadabuursina waad ga arkaayo xumaanta cuqdadu sii qaada, waad ga arkaayo. Boorama ka mudaharaadaya haddii maayar meel laga dhigo nin Ciisa. Cabdi Saciid Boorama ayay ahayd waxay ka mudaharaadaya, waa nin Ciiso maayar laga dhigay. Isaaq waxay ka mudaharaadayna Cabdiqani, waa nin Ciise ah oo ku dhashay hoodii Isaaq tahay oo Hargeysa ku dhashay, waxay ka mudaharaadayeen Isaaq. Innagana xafiis walba way fadhiyaan, meel walba way fadhiyaan. War waxaana suuragal maaha Ciisow, gacanteenna yayna ka bixin degaankeennu xeebta sidii candhafiya cadday tihiin, gacanteenna ka bixin. Inaad soo jeesataan baan doonayaa ood bankan xidhaan. Waddadan waa in la xidho. Wadday doonayaan inay samaystaan oo dhaqaalihii la siiyey oo dhaqaalihii baanka oo Jabuuti ugu ha yeelina wadda halkaa idin dhex marta. Kuwan iminka idin marayaan albaabka ka xidha. Waanan u sheegaynaa, war Isaaq iyo Gadabursiyo ha isku soo hadlaynina, waddadan ha soo marina. Baabuur shicib iyo baabuur dowladeed midna yaanu idin soo marin. Is ururiyo, is abaabulo. Cadowgani kula walaalkaa ee kula deganaad walaalka moodayso waa cadowe, cadowgani gacan bira iskaga qabta. Odayaashii isagana waxaan leenahay, war waxaan sax ma aha. 34 sannadood baa dhibaato nagu haysay oo degaanka annagaa leh, idinku nalama lihdina, nalama 1 kilomitr dhulkayga kama deganin, wax walba waa idin siinaa. Laakiin kan imika annagu aan joogna annagaa iska leh, waa degaanka iyagii, waa dhulka iyagii, geela iyagii iyo xoolaha iyagii Gadabursaa qaadanaya, habeen dhaar guranaya, guryaha iyagii baadhanaya. Waxaani suuragal ma aha. Isaaqow, warse soo saxa ood qaldantiini. Waxaana wax laydinka dhegaysan karaa maaha. Annagaa wax idin tarnay, annagaa dad idinka dhignay, annagaa dowlad idinka dhignay, annagaa idin garab joogsannay, annagaa dhaqaale idin gelinay. Wax kasta oo dhaqaalo laydin gelinaya hadda in laka joojo weeyaan.
Amba transaction ha noqoto, amba baanan ha noqoto, amba internet ha noqoto, ugu yaraan intaa in laga joojiyaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti. Waayo dadkan ay dhibaataynayna Isaaqo waa dadkaas, kuwa dhibaataynayna waa Habar Awal, waa Jibriil Abokor, waa Ciise Muuse, waa kuwa idinla jooga. Qaniye qaniye kaa fulisay qaniina